Degdeg: magaalada Badhan waxaa galabta ka soo baxay ciidamo hor leh oo la sheegay inay wataan 15 tigniko oo ah kuwa dagaalka, waxaana la soo warinayaa inay ku soo wajahan yihiin magaalada Garowe ee Puntland. Garowe maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, waxaa ka taagnaa xiisado isbiirsaday oo dhinaca Puntland, Saciid Deni iyo sidoo kale taliya Jimcaale Takar oo halkaasi gaaray saakay. Sida aynu wararka ku helnay, ciidamadan waxa la sheegay inay u dhasheen beesha Cumar Maxamuud, waxaana ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe, iyadoo haatan magaalada xaaladeedu ay aad u kacsan tahay, dhinacyadeedana ay wada joogaan laba ciidan oo iska soo horjeeda. Xerada qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo dhoweeyey taliya Jimcaale. Ciidamo badan ayaana la sheegay inay dabaaldegeen, hubka noocyadiisa kala duwanna ay ku rideen markii taliyuhu halkaasi uu gaaray magaalada, iyaga oo dhoolatus militari ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka qaybteeda 54aad ee taliya Jimcaale uu hogaamiyo. Ciidamadan soo socda ee magaalada Garowe kusoo wajahan ayaa la sheegayaa inaan la hubin inay Garowe fadhiisan doonaan ama inay ka gudbi doonaan. Waxaase lagu magacaabaa ciidankan ururka Hanqar. Inkastoo aan la ogeyn dhinacyada ay taageersan yihiin, haddana waxa ay u badan tahay in dhinaca dowladda ay taageersan yihiin, iyadoo Saciid Deni uu muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale ciidamo isku keenid ballaaran oo uu rabo inuu kaga hortago kooxaha ciidanka qaranka ee taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo abaabulaya ciidamo badan, maadaama gobol galbeedka gobolka Mudug inta badan ay la wareegeen ciidanka dowladda. Ciidamo kale oo horle ayaana lasoo warinaya in haatan ay isku diyaarinayaan ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo caqabad weyn ku noqotay Saciid Deni. Inkastoo xaaladda Garowe haatan ay degan tahay, welina wax khashaasa aysan ka dhicin, haddana mar kasta ayaa la fila karaa dagaal dhex mara taliya Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni ciidankiisa. Horay ayayna dagaallo u dhex mareen, ha yeeshee waxaa la sheegay inay kala guulaysan waayeen, iyadoo markii dambe dhex galay. Haddana taliya Jimcaale iyo Saciid Deni ayay xaaladdu ka abuurmatay oo sii adkaanaysaa. Labadan ayaa xilligan xaaladdu waxa ay maraysaa in labadood midkood Garowe iyo Puntland looga haro ama looga arrimiyo, iyadoo ay xusid mudan tahay Saciid Deni inuu doonayo inuu magaalada si haysto si guud Puntland. Ha yeeshee dad badan oo mucaaradka ah ayaa lagu kiciyey oo dowladda Soomaaliya taageeraya. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo wararka kasoo kordho halkan ayaa daawada ee kala socon doontaan. Fadlan muuqaalkan share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya, bogganna follow dhaha. Mahadsanidin.